Wasiirka beeraha ee Yuhuudda Uri Ariel oo ay weheliyaan ilaa 170 Yuhuuda ayaa xoog ku galay maanta masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee bariga magaalada Qudus. Askar ayaa galbinaysay wasiirka iyo dadkii la socday, waxayna ku baaqeen in dhammaan taageerayaashoodu ku kulmaan masjidka barakaysan si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda diimeedkooda Passover. Sarkaal u hadlay maamulka Falastiin ayaa sheegay in wasiirka iyo dadkii la socday ay masjidka barakaysan ee Al Aqsa ku dhigteen dabaaldeg diimeedkooda Fawsa. Sanadkii lasoo dhaafay xilligan oo kale, in ka badan 1500 oo qof oo Yuhuuda ayaa la dejiyey dhulka la haysta ee Falastiin, waxayna xoog ku galeen masjidka qiimaha weyn ee barakaysan ee Al Aqsa, halkaas oo ay ku sugnaayeen muddadii ay socotay dabaaldego. Yuhuudda ayaa qabsatay dhul ay ka mid yihiin bariga magaalada Qudus, buuraha Golan Heights iyo gacanka Sinai muddadii lagu guda jiray ee dagaalkii 6da maalin ee Carabta iyo Yuhuudda dhex maray sanadkii 1967-dii, halka dagaalkii rogaal celiska ahaa ee Yuhuuddu mar labaad la gashay Carabta ay Masar dib uga qabsatay gacanka Sinai. Halka sanadkii 1981-dii Yuhuuddu ku dhawaaqday in Qudus ay tahay caasimadooda, taasoo guud ahaan dunida Islaamku ee ka falceliyeen. Markii la soo gaaray sanadkii 2018-kii, cunsuriga Maraykanka maamula ee Donald Trump ayaa Yuhuudda u saxiixay in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Yuhuudda, taasoo dhalisay in guud ahaan dunida Islaamku ay gilgilaan dibadbaxyo lagaga soo horjeedo hadalka aqoonsiga Maraykanku siiyey Yuhuudda Qudus. Wadamo badan oo Islaam ah ayaa arrintan Maraykanka aqoonsiga ku siiyey Yuhuudda ka istaagay meel cad, sida Turkiga iyo Induneisiya, walow Carabtu inta badan dhexdhexaad ka noqotay arrintan aqoonsiga Qudus. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo bayaan soo saaray arrintaa ku saabsan ayaa uga digay Maraykanka inuu sabab u noqdo in dunidu martigeliso dagaal u dhexeeya Islaamka iyo Kiristanka, halka guud ahaan shacabka Induneisiya ay dibadbaxyo cadho weyni ka muuqato la hortageen wakhtigaas safaaraddii Maraykanku ku lahaa caasimadda dalka Induneisiya ee Jakarta, waxayna dalbanayeen inuu Maraykanku ka laabto aqoonsigiisa Qudus uu Yuhuudda ku siiyey ama uu isaga baxo dalkooda.